Waxaa kaloo ka mid ah oo aynu aragnay khaladaadka ugu waaweyn aynu maanta ku jirnay ee aan dowladnimadeennina waxba ka qabanin, in dhakhtar kastaaba samaystay far gaar oo waxa weyaan far shaydaana oo aan cidina la aqoonin oo inankiisa farmasiga u iibiyo oo keliyata uu la yaqaano.
Had markii la joogaba la yaab heerayaa imane ku hawadi iskaankana xigsii hayga saregeeda waxay hadal dhagaa ugu ridaan hadurdan weeyaan.
Dhakhtar baa halkaasoo dhakhtar baa ka hadlaysaanoo laga hadlay caafimaad bay badan tahe. Nin baanu dhakhtar keenay aanu saaxiib nahay inankiisiyo, markiiba lacagtii shubo waanu shubno, uu qalayba. Markuu qalo ka soo saarin buu nin walba oxygen ba maan hayna, ilmuhu oxygen buu baahan yahay. Uga soo saaraysa hooyadii haddaanad oxygen u hayn, annaga ma oxygen nafta kula gaari lahayn. Bal amuuraha eeg.
Waxaa kale oo jirto aynu ku noqonayaa wakti intiina badan aadaan dhalan markii dowladdeennii aynu annagu aanu burburinay, annagu dowladdii dowladda bilaashkeeda annagaa burburinay. Ilaahay dembigeeda hanaga dhaafay, waa lagu faanaa iminka, waa toobadkeenu baa noo furanba. Markii dowladdaasi ay nagu baxday oo sabab kalaa jirtay oo dee dembiga iyagaa dumiyey ficilkana dee raggaan anigu ugu yarahay macallinkiina ugu weynaaba ayaa loo tiriyaa oo nin af kaga qayb qaatay iyo nin adin kaga qayb qaatayba halkaa maanta ina dhigay. Habeen layna qabsan karo halkanaynu ka xadraynaayo Somaliland dalka ka qaada soo maha. Hal habeen baa layna qabsan karaa, hal habeen ayaa layna qabsan karaa. Taasi waa waxa weeyaan waxyaabaha dumay ka mid ahayd.
Shaygii markaa inagoo qadarka aan ka tegaynin, haddana farsamo xumo fara badan iyo tulaan la'aan fara badan iyo hagrasho badan baa muuqata oo aan bukaankii iyo goobihi caafimaadka xidhiidhka ka dhexaynaya uu aad u liito runtii. Dhacdadaa waxaa kaloo inoo soo raacayay inan yarayd oo beryo dhoweyd ku dhiman jirtay dhakhaatiirteenna, dhakhaatiir ka mid ah Hargeysa, oo iyadana qaliin lagu sameeyey kooban, laakiin meelihii laga qalayay halbowlayaal aan ahayn la jaray oo aad looga qayliyey oo bulshadu ka falcelisay baa jiray. Waxay kaloo aragnay ayaan dhoweyd oo aan usbuucyaba ka soo wareeginin hooyo ka cabanaysay warbaahinta oo aad looga hadlayey oo ilmo qaliin galay oo dhakhtarkii galay intuu waxa weeyaan yidhi waxbaan ka qaban karaya, iyadoo markii hore lagula taliyey in Hindiya la geeyo. Dhakhaatiirteenu marar fara badan inay aqoontooda heerkooda waxa weeyaan ogaadaan baa fiican. Raxima Allahu nafsan carafa qadara nafsihi. Qofku inuu isku qaado arrimo aanu marka horeba ka dabaalanaynin ama uu naf ku khamaaro, dee waa arrin halisa weeyaan, waa qofkaasi dilaa weeyaan, waa maadhar. Dhakhtarnimadu hadday khaldanto oo farsamadaadaasi ay waxbaan aad adigu turaale la iman weyday iyo aqoonteedii, dilaabaa tahay. Ilaahayna aakhiraa ku weydiinaya. Waa kul waxa weeyaan qof kastoo mas'uulina mas'uuliyaddiisa la weydiinaya, soo maaha?
Habacsanida qaar nagu dagaa haatan noo kacaye, inta hebel digtoor loo xushee maati hanaq gooye ee jeer hayaan loo galee haawan dhuganayni ee lagu hungoobee bulshada haw shidhaynaya een cidi hor joogsani ka badan haadka hoogada. Baahiya hamuunbaa wado way halwanayaan, waa niman hunguri daydaya iyo hoola lacageede, haamihii saboolay rabaan inay higaadaane, horumaridda waa tuul gudboon loo hanaanbaray, waxaan hoosba loo dhugan inay halis ka leefaan.
Dhowr iyo afartankii ama dhowr iyo kontonkii baa ninka la odhan jiray Xaaji Afqalooc waxa uu yidhi: edabtiiyo hablaha sharafka bara waa islaamnimo ee ummuhaadka diinta iyo sharciga uga arkaan sheega. Marka axmaqnimo wixii keenaya turubka eeseeyaya adigoon indhala'ayn fadhiga meel ha ku idlayn, gabaygaasi ku jirtay.
Qaadanayseen uu ka badan yahay inanka yaa u qoray? Dee waxay tiri idinkaana siiyey, halkan umaan ka qaadanayay. Waa khalad bay tiri ee dhowrkaa xabadkii ninka qaasay qaar soo celi. Markaa su'aalan kale saddex xabaa la siinayey, laba ma xabo siiyo, subax walba saddex xabaa la siinayey, waxaad siisaa laba xabo tusaale.
Hagaajiya. Oo imika waxaad arkaysaa wasiir Ingiriiska oo lagu qabtay isagoo luuq ku jaasiyo iscasilay. Islaanta Finland haysata maalin dhaweedana waa lagu marnaa. Islaanta Finland haysata waxaa loogu marnaa wax kale meheer, iyadoo meel ka jaasaysaa la arko si qaab daran u jaasaysa. Dabeetana ceebtaa iyo fadeexaddaa laga Watergate waa aragta. Weli ma aragta qof innaga Watergate ku dhacdo ama ceeb ay ku dhacdo oo fadeexadeedna nolosha kaalmaheeda kala duwan oo dhan uga siqa oo uga baxo la takooro bulshada geesi ka socda ma jirta, adeer.
Waxayse jawaabtu tahay dowladda ismaba arki karnaba, dowladda qolada wax sheega maba arki karaanba cidda dhaliilahooda wadwada. Eeg ogaanta ciddii ogaanta lafteeda xidha waa kii lahaa, ciddii wax ogaata xidha si aan waxba loo ogaan.
Waan gadhle.
Marka dowladdii Haddii aad u tagto, horta sidaad dee u heshaaba way adag tahay. Waxa weeye, anugu markaan shaksiyan iska hadlayo, umaan dhaqaaqin xag dowladeed. Mawduucyo kale maraan waday ayaan xagga dowladda maray.
Aqoontu waa laba uno: waa aqoon Ilaahay kugu hagta iyo aqoon adiga iscajabin ku gelisaad meel la fadhiisato, sida qolada tiraa mufakiriin baane inagu wareerinaya boqoradda waa loo ducaynaya, ila Ilaahay bay ka caqli badan yihin. Waa qof bini aadam way naxariis badnayd bay ku odhanaysa. Naxariistu waa run, hadday naxariis badnayd dee naxariista Ilahay inagu u sheegi mayno. Ilaahu taas way naxariis badan tahay, naxariisteeda ugu dabci odhan mayno. No, waxyaabaha qaar baa jira dee caqliyaddeena inagu addoommaynu naho, addoonnimada waxaynu ku nahay inaynu ku khasbanaano wuxuu Ilaahay yidhi. Haddana waxaan jecelnahay joog, anigu 48 naagood baan guursan lahaa haddaan saan jeclahay la yeelayo oo aan diini jirin dee, soo maaha hadde.
Sidoo kale maanta waxay taabanaysaa arrin aan odhan karno waa arrin bulshada oo caafimaadka, dhibaatada bulshada ka haysata bahda caafimaadka iyo qaabkay bulshadu u aragto bahda caafimaadka ayay si kooban inoogu soo bandhigi doontaa. Waxaana rajaynayaa inay noqoto mid ay ku baraarugaan bahda caafimaadku sida ay bulshadu u aragto, ee ah inaanay naxariis badan marar badan ama goobo badanba aanay bulshadu naxariistii ay ugu baahnaa qofka bukaanka ahi aanay kala kulmin.